Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulamo howleed lagu dardargelinayo qorshaha horumarineed ee gobolka Togdheer la yeeshay guddida horumarinta gobolka Togdheer, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka, ganacsatada gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta gobolkani. Kulankan ay dhinacyadaasi kaga wada hadlayeen sidii loo qorshayn lahaa horumarinta gobolka Togdheer iyo waxqabadka baahiyaha asaasiga ee gobolka, dardargelinta horumarinta ka socota gobolka iyo weliba sidii looga maarmi lahaa waxqabadka laga sugay hay-adaha qalaad. Xubno ka mida ka qaybgalayaashii kulankaas iyagoo halkaasi kasoo jeeday waxyaabo badan oo u baahan in la qorshe iyo sidii waxqabad la taaban kara looga hirgelin lahaa gobolkani Togdheer. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo isna dhinaciisa soo bandhigay caqabadaha ay hay-adaha kala kulma marka ay wasiiradu usoo diraan mashaariicda ay ka fulinayaan gobolkani Togdheer. Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa gabagabadii kulankaasi soo afmeeray ayaa sharaxay muhiimadda uu kulankan u leeyahay mas-uuliyiinta, ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Shirkan wuxuu ahaa shir ay isugu timi guddida horumarinta gobolka, bal si aan ugu kuurgallo howlaha guddidu halka ay marayso, wixii qabsoomaya, wixii aan qabsoomin, iyo sidii halkaa looga sii ambaqaadi lahaa, sidii loo fulin lahaa qorshaha gobolka. Marka runtii maanta waxaanu isla garannay bal in maxaan idhahdaa la dhaqaajiyo oo la abaabulo guddidii fulinta, guddidii guud, sidii guddi gaara loogu saari lahaa dub eegta qorshaha laftigiisa, dabeedna sidii qorshahaas sidii u kala mudan yahay loo soo kala horraysiin lahaa loogana howlgeli lahaa. Waxaanu qabsanay muddo 30 casho ah.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.